Inta badan ciyaartoyda kubadda cagta waxaan aragnaa markay ku biirayaan kooxo kala duwan, waxay ku dhawaaqaan in kooxdan ay tahay mid ilaa yaraantoodii ay taageeri jireen. Qaarkood ayaa sheegaa marar badan kooxo kala duwan ay ku biireen. Ciyaartooy badan oo yaraantoodii taageeraya kooxo kala duwan, laakiin aysan u suuragelin inay ku biiraan. Warbixinta waxaan ku eegi doonaa xiddiga taageero u ahaa kooxo xifaaltan kala dhexeeya kooxihii ay ka mid ahaayeen ama ay u soo ciyaareen. Lambarka koowaad, Jadon Sancho. Xiddigan ayaa ku dhashay London, laakiin la yaab maahan inuu taageero u ahaa kooxda Chelsea, wuxuuna aad u jeclaa Frank Lampard. Si walba markii uu jiray da'da 15-ka sano, wuxuu ku biiray akadeemiyadda kooxda Manchester City. 2 sano uu ku sugnaa, wuxuu ka mid noqday kooxda Borussia Dortmund, laakiin xiddigan ayaa ku soo koray Chelsea iyo Manchester City. Inuu isagu jiro da'da 21-ka sano uu ku biiray United ayaa noqotay layaab. Marar badan ayuu bixiyey waraysi ayuu ku sheegay kubadda cagta inay tahay mid blue ah, uu kala jeedo kooxihii uu taageeray yaraantiisii sida Chelsea iyo Manchester City. Lambarka labaad, Gareth Bale. Wiilkii hore Tottenham waxa uu yeeri karnaa halyeegii Tottenham, laakiin wuxuu yaraantiisii ahaa mid taageeraya kooxda Arsenal, wuxuuna jeclaa Thierry Henry, Vieira. Hadalkaasi ma ahayn mid ay jeclaayeen inay maqlaan taageerayaasha Tottenham. Wax badan uu ku soo qaatay, laakiin wuxuu ahaa mid taageeraya kooxda Arsenal. Lambarka saddexaad, Harry Kane. Noloshiisu wuxuu ku qaadanayaa weli Tottenham, laakiin yaraantiisii ayaa la arkay isagoo xiran maaliyadda Arsenal. Wuxuu qayb ka ahaa akadeemiyadda kooxda xilli da'diisu ahayd 8 sano. Taageerayaasha Tottenham ayaa aad uga xumaaday sawirkaasi, laakiin xiddiga ayaa sheegay in xilligaasi keliya uu doonayay inuu kubadda cagta ciyaaro. Hal sano ayuu ku qaatay akadeemiyadda Arsenal, xilliganna waa mid ka mid ah Tottenham. Lambarka afraad, Sterling. Xiddigan ayaa usoo ciyaaray kooxaha ugu waaweyn Ingiriiska sida Liverpool, City. Waqtigan wuxuu ka mid yahay Chelsea, laakiin yaraantiisu wuxuu ahaa mid taageeraya kooxda Manchester United. Waraysi uu dhiibay ayuu ku sheegay inuu ahaa taageero weyn Manchester United. Sanadii 2007 ayuu daawado ka ahaa finaalka FA Cup ee ciyaareen kooxaha Chelsea iyo Manchester United, ciyaar ka dhacday Wembley. Lambarka shanaad, Kevin De Bruyne. Sheekada xiddigan waa mid u eg Sterling. Wuxuu u soo ciyaaray Chelsea, wuxuu ka tirsan yahay waqtigan Manchester City, laakiin yaraantiisa wuxuu ahaa taageero kooxda Liverpool. Wuxuu aad u jeclaa Michael Owen, xitaa qolkiisa ayay u taalay maaliyadda Michael Owen iyo maaliyadda kooxda Liverpool, isagoo xitaa sariirtiisa ku goglin jiray calanka kooxda Reds. Kadib yaraantiisii ama KDB xiddiga lagu naaneyso, yaraantiisi wuxuu ahaa Never Walk Alone. Lambarka lixaad, Paul Pogba. Inkastoo laba jeer uu ka mid noqday United-ka, Paul ayaa taageero u ahaa kooxda Arsenal. Waraysigu dhiibo ayuu ku sheegay: "Markaan yaraa waxaan taageero u ahaa Arsenal, maxaa yeelay waxa uu ciyaarayay xidigo badan oo ka soo jeeda Faransa sida Wiltord, Clichy, Vieira, Pires, Henry iyo hogaamiyaha xilligaa ee asna ahaa Faransiiska." Lambarka toddobaad, Solskjaer. Midani waa layaab. Solskjaer, hogaamiyihii hore Manchester, 11 sano ka badan ayuu kusoo qaatay Manchester. Wuxuu noqday macallin, laakiin yaraantiisa wuxuu ahaa taageer Liverpool. Wuxuu waqtigiisa kusoo qaatay Manchester, laakiin inuu taageero u ahaa kooxda Liverpool ay ahayd mid la yaab badan kooxda xifaalta kabaano kala dhexeeyey. Lambarka sideedaad, Vinicius Junior. Daayirka Real Madrid 2018 ay ku biiray Real Madrid, laakiin wuxuu ilmeeyey habeen Barcelona soo laabasho ku samayso Paris, goolkii uu dhaliyay Sergi Roberto. Wuxuu ku laabtay Brazil xilligaasi. Xidig ayaa aad u jeclaa taageeri jiray Barcelona. 2017 iyo ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda, laakiin isfaham waa dhanka lacagta ayaa dhacday, taa oo keentay Madrid in xidig ay ku guuleysato, laakiin waa taageere kooxda Barcelona. Lambarka sagaalaad, Modric ama Luka Modric. Mashiinka Real Madrid waa mid kale oo taageero u ahaa koox ay kooxdiisa cadow isku yihiin. Wuxuu ku dayan jiray Johan Cruyff. Mar haddaa maqasho halyeegii hore Barcelona, waxaad garan kartaa inuu taageero u ahaa Barcelona. Xididka Croatia ama Croatia ka soo jeeda marar badan ayaa lagu sawiray maaliyadda Barcelona. 2008 ayuu ku dhowaaday inuu riyadiisu rumeeyo, laakiin uma suuragelin. Real ayaana qaadatay xiddigan. Waraysi hore uu bixiyey xiddiga ay isku kooxda ama isku waddanka ahaayeen ee lagu magacaabo Ivan Rakitic ayaa ka sheekeeyey Modric isagoo inay ahaayeen kuwa yaraantooda jeclaa Barcelona, laakiin Rakitic ay u suuragashay inuu u ciyaaro Barca, laakiin Modric uma suuragelin kooxdiisa Real inuu u ciyaaro. Lambarka 10aad, Neymar. Haddii aad xidigo badan Real Madrid ahay taageero u ahaayeen Barcelona, markan xidigii hore Blaugrana Neymar ayaa taageero weyn u ah kooxda Madrid. Wuxuu kaga mahad celinayaa Robinho oo kooxdaas waqti wacan ku soo qaatay, laakiin Barcelona ayaa heshay xiddigan, inkastoo uu ku dhowaaday inuu mar ku biiro waqtigii uu ka dhaqaaqa Barcelona. Xiddigan ayaa aad u jeclaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin uma suuragelin inuu xirto maaliyadeeda. Dhammaan xiddigahan waa kuwa taageero u ahaa kooxda xifaaltanka uu kala dhexeeyey kooxdii ay u soo ciyaareen. Waa kii xiddiga ugu layaabka badan oo taageeraya koox cadowtinimo kala dhexeysa kooxdiisa.